Bismillahi rahmaani rahiim. Kaana daawanaysaa muuqaal baahiya Adam Khatiibi oo Faransa, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jirka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 20 bishii koowaad 2023. Warka jirka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato ninka dhalinyarada ah ee ayaantan maxkamadiisa ay ka socoto magaalada Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabo Cabdalla Muumin, oo ah wariye rugcadda ah, nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad dhinaca saxaafadda wax oga bartay, ahna nin aad iyo aad looga yaqaano dunida inteeda kaleento. Maxaa yeelay ninkaas markaan soo qaato, macnaa adduunka waa la ogyahay inuu maanta dowladda Soomaaliya u xiran yahay, ma aha nin qarsan. Taasna waxaa caddaynayso in madaxweynaha markii uu socdaalka ku tegay waddanka Maraykanka, ninka channelka Ingiriiska ee Aljaziira u fadhiyo in uu madaxweyne Xasan Sheikh ninkaas wax ka weydiiyey, su-aalahana aad iyo aad loogu kululeeyey. Markii wax laga weydiinayena madaxweynaha la weydiiyey in ninkaas uu xiran yahay, waxa uu ku xiran yahayna ay qalad tahay oo wax qaladna sheegin. Waxa uu sheegayna madaxweynaha sida meesha uu ka caddeeyey inuu dhegaystay oo arkay. Madaxweynaha su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: ninkaas inuu xiran yahay ma og tahay? Madaxweynaha wuxuu yidhi: nacam, waan ogahay inuu xiran yahay, maxaa yeelay waxyaalo badan oo ku xadgudbay. Maxkamad ayaa la gey doonaa, maxkamadda ayaa wixiisa haddii dembi ay lahayna sii day doonto, hadduu dembi leeyahayna xiri doonto. Madaxweynaha intaas aad iyo aad ayuu ugu wanaagsanahay, waana qasab nin kastoo dembi lagu soo ogo waa inaa maxkamad la geeyaa. Maxkamadda waa inay wixii ku heshaa, waa inay ku weysaa, labadaas ayay udhexaysaa. Ninka markii maxkamad lagu helana xukunkiisa u qaadanaa, haddii lagu waayena risargimento wax la yidhahdo leeyahay, in intii la haayay oo la xiray adduunkan in mag la siiyo, maadaama shaqadiisii laga cadilay. Inkastoo Soomaaliya waxaas laga aqoonin, laakiin xornimada uu qofka helayo ay tahay midda kaliya oo lagu faani karo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa maanta socdo. Horta madaxweyne Xasan maalintaas wuxuu yidhi maxkamad ayaa la geynayaa. Waxaan filayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan maxkamadiisa inuu la socdo oo beryahan socotay. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa, maadaama oo madaxweynaha ahaa macallin jaamacad dhigo, madaxweynaha maadaama uu ahaa nin nabadda Soomaaliya kasoo shaqaynaya, madaxweynaha maadaama uu jaamacaddii ugu dambeysay PhD da oo ku qaatay nabadeynta, waxaan rabaa madaxweynaha maxkamadda ka socoto magaalada Muqdisho ee Cabdalla Muumin lagu qaadooyo waa maxkamadee, noocee, maxay tahay? Macnaha waa su-aala ka taagan. Ninkan ilaa 4 beri ilaa 5 beri ayaa maxkamad la keenayaa. Ninkan dad ma dilin, wax ma xadin, dhibaato ma geysanin. Ninkan hadal idinka soo baxay ayuu naqdiyey. Horyaa loo naqdi jiray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo joogaa la naqdi jiray. Alcadaala asigaa ka kow ahay dadka markii la naqdiyo iskugu wacayey warbaahintoo dhan in arrinta leesla meel dhigo. Wax soo jiri jiray ayay ahaayeen, waxa oo hadda bilaabanaya ma ahayn. Marka madaxweynaha waxaan ka rabaa, maadaama maxkamadda socotay baryahan siday u socotay waa arkaye, waana nin wax bartay, waa nin jaamacad soo dhigi jiray, waa nin xoriyatul qoolka u dagaalami jiray. Waxaa qaladka meeshaas yaallo, mase qaladka ninkaas lagu haysto, mase qaladka laga gelayo, mase qaladka laga gelayo naftirkeeda garsoorka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ujeediyaa, ma aragayaa?
Waxaad ogaataa, Madaxweyne Xasanow, waxaa la yidhi ul ninka dheer ayay madaxa ka dhifataa. Waddankan wax kastoo ka hadlaaba mas-uuliyaddeeda adaa qaadaysid. Waxaad ku qaadaysaa waxa waaye adigaa meel kasta horboodaayo, adaa meel kasta taagan, adaa wax kastoo lees weydiiyo ka jawaabayo. Waddankan ra-iisul wasaare uu leeyahay, waxaa loo baahan yahay adiga ninka sharciga dhan ilaalin lahayaa tahay. Waxaa ku habbooneed inaad meel iska fadhiisatid oo waxa qaldan leh aad qabatid. Mas-uuliyadda maanta adiga aad hadda qoorta gashanaysid ninka iskale waa ninka Xamse la yidhaahdo. Xamse meeshaas wuxuu ka yahay tabeella meel fadhisa oo joogo ka yahay. Shaqadii laga rabay inuu asiga qabto adiga haysid. Shaqadii asiga inuu qabta laga rabay waxaa hayaa niman kale. Shaqadii laga rabay ra-iisul wasaaraha inuu qabto waxaa iska haystaan askar oo awoodee sidai rabta ugu tagrafalayso. Waxaan rabaa, madaxweyne, waxyaalo badan oo waxaa jira oo ceeb u keenaya dowladdaada. Waxaa ceeb u keenaya dowladdaada maxkamadda baryahan waxaa ka socday Cabdalla Muumin sidoo isu daafacay, xataa uma baahna avocaato. Ninka markuu astuuta yahay oo nin wax bartay uu yahay, nin shaqadiisa ka adag uu yahay, nin shaqadiisa dembiyada ugu imaanaya oo og yahay, nin hawada si wax loo jiheeyo yaqaano, ma laga hoos bixi karo. Nimanka meesha kuu joogo, maxkamadda kuu joogo, ninka oo qaadiga ah iyo ninka xeer ilaaliyaha ah, way muuqataa wax loo soo qoray oo qoran inay meesha ku haystaan. Taas waxaa caddaynayo su-aalaha ay weydiinayaan asiga. Taas waxaa caddaynayo xadgudubka lagu samaynayo. Taas waxaa caddaynayo in ay hadallada uu ku tuuraya ayaga oo u sheegayay inay jawaab u haynin, hadallada qaarkeedna ayna ahayn wax meesha imaan karaba. Maxaa yeelay, madaxweyne, ninkan Cabdalla Muumin la leeyahay xeendaabka wuxuu ka shaqeeyaa dowladda, ururkooda dowladdu ka dhisan yahay, waa og yahay waana fahamsan yahay in macnaa Al-Shabaab la shaqaynteeda iyo wax ka hadalkeeda inay xaaraan tahay. Wuxuu og yahay in Al-Shabaab see wax u wado ay qaldan yihiin. Wuxuu og yahay dowladda sharci ee ka soo saartay inuu asiga jibi karin, maadaama wariye uu yahay, nidaamka wariyinimadana uu si fiican u yaqaano. Taas waxay ka muuqataa biseelkiisa uu ku muujiyey ama uu ka muujiyey meesha la leeyahay maxkamadda. Waxaan rabaa, madaxweyne, waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah in loo oo waa ii xiran tahay, dadaa u xiran tahay mase waa ii xiran tahay la leeyahay ma wanaagsana. Ninka markii su-aal la weydiiyo, su-aalihii oo ka hadlay, waxaa la rabaa qaadiga inuu qorto, xeer ilaaliyaha waxaa la rabaa inuu qorto, waxyaalaha uu asi ka hadlay kaliya la dabagalo. Laakiin warba war in loo dul saaro wuxuuna shaqo ku lahayn. Meeshan waxaa laga hadlay shalay waxay ahayd oo asigna ka hadaliyey in nidaamka ay dowladda keensatay in aan meeno inaan noola yeero, aan ka wada hadalno wixii meel aan isla dhigno. Madaxweynow, waxaan rabaa inaan ku su'aalo dastuurkan aad 24 saac gacanta ku haysatay, aad leedahay dastuurkan wixii ku yaalla aan qaadanaynaa. Dastuurka ma ku taallaa wariyihii hadlo oo war sheego hala xiro? Ma ku taallo. Dastuurka waxaa ku taallo wariyaha in uu yahay xur oo sheegi karo wax alla wuxuu arko, hadduu mustanadaad u haysto, hadduu u haayo macnaa caddeyn, hadduu warkaas war oo meel uu ka soo helay, dadka uu ka soo helay uu sheegi karo, warkaas inuu sii dayo xaqa uu leeyahay. Wariyaha waxaa ka reeban oo kaliya wax adduunyada isku qarribayo oo been ah oo asiga samaystay hadday jirto waa xirag. Waxaa kaloo jiro haddii personal offense uu geysto oo qof shaksi iska maago oo ku maago, macnaa asiga ahaan uu aflagaadeeyo, xaqaa loogu leeyahay in la dacweeyo. Laakiin wixii siyaasa ah, wixii adiga kugu saabsan, wixii ra-iisul wasaare ku saabsan, kulli xaqa waxa loogu leeyahay inuu asiga uu ka hadlo wariyaha. Warkane cid kastaa haysato, meel kastoo ku jiryaa, cid kastaa dhegaysatay. Cabdalla Muumin waxa uu ku xiran yahay waa gardarro, waa iska xiran yahay, dadaa xirtay. Siduu sheegaya ayaa dhab ah. Markii inay dhab tahay waxaa sheegayo.
Example yaraan ku siinaa, madaxweyne, markii howsha adigaa isku soo koobtay in lagaa hadlo, madaxweyne, adaa keensatay. Maxaa yeelay meel kasta adigaa taagan. Dowladdaada waxay leedahay ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahane wuxuu idman yahay inuu dowladda asiga wado, mas-uuliyadda waddankaas ka dhacday iyo wixii ka halaaban inuu asi mas-uul ka ahaado. Laakiin mas-uuliyadda adaa ka qaadatay, markee maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha waa tabeelle oo meel iska taagan, wax uu waddankaas hadda ka hayo oo ka qabto oo shaqeeya haba yaraatee ma jirto. Ninkii xataa meesha la leeyahay wasaaradda warfaafinta, ninka oo ka eh, maxaa la dhahay, wasiirka ma aha, waxaa ka eh Alcadaala, ka eh Alcadaala wasiirka eh, asigaa warka horeba daynaayo. Waa ninkan hadda ay asiga is haystaan, is eedeynayaan. Dadka wariyayaasha ee waxbaa ka dhexey karo, dad soo wada shaqeeyi waaye, dad is yaqaano waaye, dad iska warqabo waaye. Marka madaxweyne, inaad warso wareegaysa inaad dhexda lagaa geliyo waa ka xumahay, aada uga xumahay. Cabdalla Muumin wuxuu ku xiran yahay waa gardarro. Cabdalla Muumin wuxuu meeshaas u taagan yahay waa gardarro. Taasna waxaa caddaynayo adiga shalito waa lagu weydiiyey, adiga oo madaxweyne Xasan Shiikh ah, socdaalaad waxaad ku tagtay wadanka Maraykanka. Ninka markaad ku tagtay, ninka channelka Aljazeera ee Maraykanka, wariyaha caanka ah ayaa ku wareystay. Ninkan waa ku weydiiyey, ninkan waxaad confirm ka dhigtay inaad og tahay inuu xiran yahay. Maanta hadda ma la dhihi karo madaxweynaha ma oga. Adigaa confirm ka dhigay inuu xiran yahay, adigaa confirm ka dhigay inaa maxkamad la keenaayo oo maxkamad la saarayo. Haye, maxkamadii hadda timid 4 bilood kadib, ninkii oo dhahayo waa lay dandareeyey, dhibaatada lagu suubiyo sheegay, meesha lagu xiriyo sheegay, nimanka xireenoo sheegay, say wax u dhaceenoo sheegay. Dadka aad adiga oo ku jooga maxkamadda, howlaha loo dirsado oo laga rabo inay ka hadlaan wanaagsan, laakiin howl aan loo dirsan inay ka hadlaan maaha. Ninkan waxbuu ku eedeysan yahay, eedda kaliya inay meeshaas ku jirtaa la rabay, laakiin eedda Al-Shabaab Toortoorow aad inaad tagtid war ma kasii day kartaa? Ninkan waa nin warbaahinta u shaqeeyo, waa nin madaxda ku jiro, waa nin hore madax usoo noqday, waa nin waxuu qalad oo la sameynayana og, wixii oo wanaag oo la sameynayana og, waa nin xeendaabka dowladda ku jiro, og inaad maanta Shabaab xiriir lala yeeli karin, lala hadli karin, wax kasta og waay. Ninkii wax loo haayo haba yaraatee ma leh. Wuxuu ku hor yimid waxyaalahaad idinka suubiseen. Telegramaad tirahdeen, Telegramka waa caddeeyey. Haye, adiga Toortoorow inaad shir ma ku qaban kartaa? Waa waxaan meesha imaan karin waay. Second, midda kaloon rabo madaxweyne inaan kuu sheego waxa waaye, ninka xeer ilaaliyaha ah in waxa oo wato, warqadaha oo wato, warqada qoran inay yihiin oo loo soo qoray inay yihiin waa iska caddahay. Waxaan rabaa madaxweyne, Cabdalla Muumin waa xiran yahay, 4 bilood oo idii xiran yahay. Cabdalla Muumin qabiil oo ka dhashay, waddankani qabiilaa ka shaqeeyo, xildhibaanada waa qabiil, adiga qabiilaa meesha ku fadhisaa, cid kasta qabiila meesha ku joogtaa. Haddii odayaashii Gaal Jecel ay hadleen oo wax laga dhihi waaye, haddii cid kasta hadla wax laga dhihi waaye, dhalinyartii haddii ayaga fadhiisteen, ay hadleen, ay yidhaahdeen haddii saan lagu sii socdo saanay noqonaysaa, haddii kale qoryaan qaadanayna, saanaan yeelayna, hadday dheheen, Cabdalla Muumin waa xiran yahay. Madaxweyne, waxaa la rabaa waxa ka galay asiga maxay tahay? Ninkaas waa xiran yahay, cid lama hadlin, xabisoo idinkugu jiraa. Dembigaas waxa in la soo qaaday oo loo keenay maxkamad oo asiga looga dhigayo inuu asiga waxaan ka wasaareeyey, asigoo weli dhahaya ninkan qabiilka wuxuu kaliya wuxuu yahay litacaarafu, ma ilowyi asiga, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, ma ilowyi. Maxaa u sheegi waaye markuu tan sheegayo qabiilka litacaarafu le waaye? Markuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, maxuu u sheegi waaye? Ninkan dembi nin kale oo galay, ninkan shaqa kuma laha. Ninkan Cabdalla Muumin ah, dembi ay dad kale galeen in maxkamad la keeno oo looga doodo ceebay idinku tahay, maxkamaday ceeb ku tahay, dowladday ceeb ku tahay, cid kastay ceeb ku tahay. Ani waxaan dhihi lahaa madaxweyne, adigay waana og tahay ninkan inuu xiran yahay oo uu xiran yahay waxaas. Haddii ragga soo xirtay ay ka awood badan yihiin, marka Xasan madaxweyne, runta iska sheeg. Waxaa leedahay aniga ninkan wax ma ka qaban karo. Ceeb maaha, ceeb maaha. Waxaa laga rabaa ninkan dembi oo leeyahay ma leh.
Ninkan intaad haysateen aad qalad ku haysatiin. Ninkan wuxuu caddeeyey asiga iyo Alcadaala inay problem oo ka dhexeeyo, waana run. Ninkan tartan oo galay, xataa meesha soo saarnaa laga riday, macalimu waa lagu bedelay, wax kastaa la suubiyey, laakiin xubin oo ka yahay meesha waa ku jiraya. Ha il diritto di parlare, ha il diritto di dire tutto. Xaqu u leeyahay inuu hadlo, inuu wax kasta sheegan xaqu u leeyahay oo xeendaabkaas ku jiro oo wariynimada. Ninkaana waa nin astuuta ah, waa nin asiga avokaata ah oo isdaafacay, afkiisa isku daafacay. Amuurta adduunka oo dhan hadda waa idin yaaban tahay. Madaxweyne, shalay adoo Maraykan joogtadaa ballan qaaday ninka inaa maxkamad la geyna, maxkamadda la geyna, taasay u taallaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa la rabaa Cabdalla Muumin nin dembi qaba ma aha, nin waxaleeyey ma aha, nin dembi gale ma aha. Cabdalla Muumin xaq wuxuu u leeyahay in la soo deeyo intii uu xirnay 4tii biloodna daanadeeda ay dowladda iida bixiso. Markii ninkii waad xirteen, waa dhibaatayseen, waa la jaqjaqay, taas weji xumay kuu tahay, sumcad xum aday kuu tahay, madaxweyne. Wallaahi madaxweyne, markaan runta kuu sheego, waxa kaliyood maanta sumcadaada kor u haya waxa waaye dagaalkan Shabaab lala galay oo daabla kulanka ah oo Ilaahay kula kulmiyey. Sharaftaada inta celinaysa horta waa intaas. Laakiin haddii dagaalkaas jiri laheen, noollasoo sidaa kusii joogi lahayd ani ma garan lahayn. Markii 24-ta saac shawsharo iyo problem ayaa jiri lahaa. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay, caqligaada soo celi, nidaamka soo celi, waxyaalaha aad shaqada ku lahayn ka bax, waxyaalaha lagaga baahan yahay waddankan ninkii jiday lahay, toosi lahay, wanaaji lahay ayaa tahay. Waddankan wasiirow leeyahay, baarlamaanow leeyahay, ra-iisul wasaarow leeyahay, hooshoodii ha loo dhaafo. Maxkamadahan qaraabka ah oo waxay yihiin la garanaynin dadka halka dhexa saaro. Shabaab shalay maxaa lagu kala ordaa la yidhi? Maxkamadahana jiraan. Bal Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa. War nin xiran oo xabis ku jiro oo asiga macnaa tiisa u yaaban, qabiilkiisii hadday bannaanka ka hadleen in lagu maxkamadeeya haddii la rabo oo la yidhaahdo dadki inuu suubiyey, kanuu suubiyey, war nin xabis ku jiro muxuu kicin suubinaa? Marka saas ku ogow madaxweyne, qaladka iyo ceebta madaxaada soo korayso biduuni adigoo ka fiirsanin, aad iska ilaalinin waxa kugu soo socdo. Waxaan ku dhilahay madaxweyne, waxaa sharafta kaa qaadayo waxaa wanaagsan mar kasto inaad iska ilaalisid. Aniga waxaan ku leeyahay, annaga waxaan ka hadalnaa waxa waaye ma aha naceeb gaar inaan cid u qabno. Waxaan leenahay annaga in la helo nidaam caadil ah, inaad ummaddan u xaqiibisid. Madaxweyne, waxaa lagaaga dhigay oo lagu saaray inaad ummaddan 4.5 ku hogaamisid, ka bixisid, cod qof iyo cod la gaaro aa u samaysay. Waa aragtay waxa ka haysta maanta maamul goboleedyada. Marka madaxweyne, waxaan ku dhihi lahay aniga dadaal, annaga diyaar anaa inaan ku garab galno, necab gaara kuuma qabno, laakiin waa kugu furmuuqaalinaynaa waxa meesha ka socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.